Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan isxasuusinaynaa maalmaha qiimaha badan iyo habeenada cajiibka ee ku jira 10-ka bisha ugu markaa Ramadaan ugu dambeysa. Eebe waxaanu markaa ka baryaynaa habeenka qiimaha badan ee Leylatulqadriga inuuna waafajiyo, isla markaana dhammaanteen aanu ka wada faa'iidaysano. Waa xusuusaan isxusuusinayno keliga, dhammaanteena looga baahan yahay markaasi. Haddaba warka ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Malaki ayuu isagu markaasi maanta ahaa, kadib markii la shaaciyey naadiga kubadda cagta Madrid in qarkay u saaran tahay inay iclaaminayso wiilka caanka ee Rodrigo, bal heshiis ay la gaartay, isla markaana wiilka heshiiska afka waa la dhameeyey baa leeyahay, keliya in lagu dhawaaqa baa ka harsan. Naadiga kubadda cagta ee Malaki buu isagu ku biiriyaa Rodrigo, heshiis 4 sano buuna qalinka ugu doogayaa, sida uu ku waramayo wariyaha ugu caansan suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano. Dabcan warbaahinada kale wadankaasi Spain sidoo kale waxay tilmaamayaan Malaki qarka inay u saaran tahay heshiiska iclaamintiisa, kadib markii wax walbo shuruudaha heshiiskaasi la dhameeyey. Aad bayna markaasi Madrid ugu faraxsan yihin baa la yiri, gaar ahaan Madridiistayaashu iyagu inay qaataan dabcan xidig cajiiba. Ka waran laacib ruuxdiisa isla markaana siduu ugu dagaalaya garoon gudihiisa waqtiyadii ugu dambeeya daawateen tan iyo Thomas Tuchel intii uu yimid kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu ahaa laacib kamid a kugu muhiimsan, bal difaaca ugu muhiimsan ee koowaad kooxda kubadda cagta ee malaka Chelsea. Waxaad ka dareemi karaysaa aragtida qaar ka mid a markaasi Chelsea iyo ahliyadoodu. John Terry wuu rumaysan kari waaye, wuuna qaadan kari waaye laacibkan ka tegay. Markaas sidee buu kaga tegayaa buu yiri, ninkan sidee buu ku baxayaa ayuu sidaas isagu afkiisa laga bixin waayey. Qaar ka mid a Madridistayaashuna markaa aad bay u farxeen, lakiin Chelsea wadnaha baa go'ay kadib markii la shaaciyay ninka isagu inuu baxayo. Ha, "My heart is broken" ayaa mid kamid isagu bartiisa ugu soo qoray. Waad dareemi kartaa Malaki mid ka mid a xidigaha ugu shubsan ayay helaysaa dunida kubadda cagta. Walle xidig cajiiba cajiib aad helaysaano. Hambalyo markaasi reer Madrid, sababtoo ah waxaad hesheen laacib unbelievable. Ka waran qiyaas Militao iyo weliba markaasi Rudiger gadaal kuu jooga, Alba iyo weliba markaasi dambeed markaa ama markaa Vinicius, Tobias iyo weliba xidig kale ood ciyaarsiinaysaan. Walle Madrid xidig baad helaysaan. Hambalyo marka hadlag Barcelona iyo weliba mucaaradkuba. Haddaba shaxdii ugu fiicneyd Premier League toddobaadkan baa lasoo saaray. Marka la eego goosha waa qiyaasi karaysaa Nick Pope markuu ku jiro, waa dareemi karaysaa Burnley marka in clean sheet qaadasho iyo weliba xitaa waqtiyo qurux badan ay u bilaabatay. Marka la eego Burnley wax ka soo baxay muddo dheer ba iyagu hoos fadhiyay markaasi kaalinta loogu laabto, laakiin waa soo baxayaan. Matty Cash ayaa dambeedka midiga, ninkii Johnson ayaa markaasi looga soo doortay oo kooxda Brentford, Domingos oo Aston Villa, Robertson oo markaa Liverpool, Kevin De Bruyne City, James Ward-Prowse oo isagu markaa Southampton, Bruno Guimaraes oo Newcastle, Gabriel Jesus oo City, Joelinton ayaa loo soo xushay, Danny Welbeck ayaa markaasi ah xidigaha shaxda ugu fiican toddobaadka. Laa Salaax walaa Mane. Mirror sidaas bay leedahay. Barcelona burbur baa ku bilowday baa leeyahay. Markii hore iyadoo ay burbursanayd, haddana Xavi wixii baryahan buu isagu dhoodhoobayay, dhulka bay tegayaan, waa lagu kala tegayaa meesha. Macnaha sidaasi maaha, waa lagu kala tegaya ma jirte, laakiin wargeyska waddankaasi Spain, gaar ahaan Sport, wuxuu leeyahay disaster buu ciwaan kaga dhigay oo ah baba in sheekadu ay tahay Camp Nou waxaan 98-dii ka dhicin ayaa ka dhacay baa leeyahay, xaalad aan wanaagsanayn. Sidaas bay leedahay. Aniga maaha daawade, idinka ayaa isyaalo laydin garaacay. Warbaahintana Catalonia baa iskale, waxay idin leedahay xaalku ma qurux badna in Eintracht Frankfurt saas ay ku gasho, kadibna qaadis gurigaaga, weliba kadib aad aragtaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo habeenkii markaa kale lix dhibic ay ka qaadanayso Rayo Vallecano, Koemanna ay ciirisay. Xaalku waxaa leeyahay Barcelona sagaashameeyadii ayay u noqonaysaa markaasi oo xaalku ma qurux badna markaasi. Waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea imise xidig bay markaasi u diyaarsatay bedel inay kaga dhigato Rudiger? Shub baa ka tegay, Christensen baa baxay, laba xidig oo cajiiba hubaaliyaa lagu bedeli doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in horta mustaqbalka Tuchel la xaqiijin doono, naadigana la eegi doono xilciyaareedka. Kounde waa xidiga koowaad ee Chelsea iyadoo markaa bedelka ay kaga dhiganayso, isla markaana Rudiger bedelkiisa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Matthijs de Ligt isaguna inuu liiska soo galay, isla markaana uu ka mid yahay xidigaha ugu dhow ee ka mid noqon karaya musharaxiinta bedelka waa Rudiger. Waa wiil kaloo cajiiba Juventus ay kasoo qaadan karayaan. Militao malaki bay u dhacayaan.
Malaki bay u dhacayaanba haddiiba Madrid iyaga ay ka qaadata ninkan iyaga bay markaa u dhacayaan oo kaga soo aargudanayaan. Laakiin Madrid miyay ogolaan doontaa? Los Blancos bay wax walba ku xiran yihiin, umana badna markaasi. Pau Torres difaacan waxaa jirtay xalqa Barcelona aan ka diyaarinaya oo aan lahaa Barcelona imise difaac bay u baahan tahay. Waxa uu ahaa xidiga koowaad ee liiska koowaad ka soo galay xidigo aan yidhi xidigaha difaacyada ninkan bay u baahan tahay in ka badan Haaland marka la eego. Dabcan Pau Torres Villarreal buu ka tirsan yahay. Chelsea way doonaysaa hubaal haddii uu Chelsea soo qaato waxay qaadan doontaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican marka la eego. Marka waxaa ka mid ah Colwill baa ka mid ah markaas isaguna wiilka ay rabaan iyaguna inay ku badashaan. Marka waan arki doonaa. Reer markaa Liverpool qalbigooda ayuu degay Rodige. Horta xilciyaareedka waa macsalaameynaya, kooxdu waa ka tegaya. Kaloo wuxuu yidhi mataqaanaa, aad baan kugu xiisi doonaa Origi, aad baan kugu xiisi doonaa inaad naga tagtidna. Dabcan wuxuu yidhi qalbigeenna hadda kuma faraxsana buu, laakiin waa kugu xiisi doonaa. Qaar ka mid a taageerayaasha reer Liverpool derbiyada magaalada Liverpool meelsaadka waxay ku qoreen mataqaanaa, "Football without Origi is nothing." Macnaha kubadda cagta oo aanba Origi lahayn waxba ma aha, nothing else. Macnaha waxbaba ma ahaba marka la eego kubad oo aan Origi ahayn waa lagu kala tegaya belino. Reer Liverpool ninkan waa la waashin, waxay ku leeyihiin kubadba haddii Origi uusan ku jirin uu ka qeyb ahayn iska hilmaan, kubadba ma jirto meesha, waa lagu kala tegayaa. Sidaas bay leeyihin reer Liverpool. Origi iyagu wax kale ka dhigay reer Liverpool waa leedahay. Reer Liverpool iyagu waxa waaye dee waxooda qofku waa rag markaasi wixiisa hadduu isagu wax kale ka dhigto waa alqanaaca kanzun laa yafna bay tirahdaa carabtu markaasi. Haddaba Malaki waxay ku guuleysanaysaa xiddi kale, Ferran Jutglà ninka la yidhaahdo, Jutglà nin la yidhaahdo bay iyagu qaadanayaan. Waa laacib da'yar, maanta lagama hadlayo, waa wiil da'yar oo mustaqbala marka la eego cajiiba. Haddaba ninkan Mallorcan Giovanni Lae ayaa markaas isagu golhaye uu ahaa waad ugeedeynaysa markaana ka tirsanaa, waa wiil mustaqbal leh, waa goolhaye wiilka. Marka waxay la soo wareegayaan nin caano marka mustaqbalka waxaa leeyahay Madrid, Giovanni Lae iyo weliba markaasi nadiga markaa Fabrica ad aragteen muddo dheer buu isagu la sugayay, waa da'yar markaasi mustaqbalka ragga lagu xoojinayo buu kamid yahay markaasi. Weliba xitaa waxaa loo arkaa ninkan inuu yahay ninkii ahaa Casillaska mustaqbalka. Ha macnaha Madrid waxay usoo qaadatay ninkan waa mid kamid ah ragga mustaqbalka la leeyahay, de wuxuu noqon doonaa Casillas. Aad bay marka u rajeynaysaa ninka inuu u guuleysto. Marka Malaki golhayaan bay la wareegaysaa markaasi. Shabakada Marka ee waddanka Spain tafaasiil iyo fasir dheeraada bay ka bixinaysa barnaamijku waa wada malakiyees, waan ogahayo, iska dulqaata, maxaa yeelay iyagaa ku badan meelba markay dabaysha meesha ujeesta ujeesana anagu markaasi. Malaki waxaa lagu leeyahay haatanba shabakada Marka fasir dheeraada bay ka bixinaysaa malakiyiintu. Waxaa leeyahay Real Madrid ha aad bay markaas ugu dhawaanaysaa ninkan la yidhahdo Kylian, laakiin waxay u aamusan tahay, way ogaatay baa la yidhi hal arrin oo isagu wiilka ka go-an. 21-ka bisha May waa maalinta ugu dambeysa isaga uu ku dhawaaqi doono halka uu jeesanayo mustaqbalkiisa. Markaas buu kala cadayn doonaa, wuxuu dhihi doonaa PSG anigu waan ka tegey, ama wuxuu dhihi doonaa Real Madrid ma aadayo, PSG baan sii joogaya, ama Liverpool ama koox kale ayaad markaasi maqli doontaan. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay marka wiilkeeda 21-ka bisha Madridna way ogaatay, marka buuq badan isma gelinayso. Madrid waa degan tahay, iyadoo degan way rabtaa tartiib inay usoo qaadato. Ka waran Militao iyo markaa ninka iyo Alba ayaa gadaal kuu jooga, weerarkana waxaa kuu jooga Mbappe iyo weliba markaa Vinicius iyo Benzema. Marka yaa tee geli rabtay marka Champions League horyaalka xagga la sii dhigo, wax kaloo hadda markaa dhiman ma jiro. Weliba xitaa Madrid wax kale bay noqon doontaayo. Naadiga kubadda cagta Man City ma ogtahay inay iska diitay wiilkii Pogba ahaa? Ha, Pogba baa loo soo bandhigay inay qaadato markaasi. Wakiilada laacibkan waxay ka shaqeynayaan koox cusub oo wiilkan isagu uu aado xilciyaareedka dambe, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Man City inaysan u arkaynin laacibkan mid leh tumuuxa ama markaasi rabitaanka ama xitaa raqbada kooxda kubadda cagta ee markaa Man City xidigaheedu. Weliba xitaa laacib ka fekeraya banaanka garoonka baa layidhi in ka badan intuu gudaha ka fekerayo. Waa waxaa keenay baa layidhi Man City wiilka inay iska diido waa Paul Pogba. Sidaas waxaa leh shabakada Daily Star ee wadanka Britain. Man City ayaa loo soo bandhigay, wakiiladiisa usoo bandhigay baa leeyahay si wiilkaasi xora inuu ugu biiro safkeeda, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay Pep uma arkayo ninkan nin le caqliyadii kooxda oo gudaha ka fakerayo, banaanka ayuu ka fakeraya, meelaha maaragtay inuu isku wareego uu rabaa baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Clasico ku guuleysatay Barcelona baa layidhi ay ku garaacday. Ta natiijadii afarta aad ogeedeen ee markaasi garoonka Santiago Bernabeu lagu soo garaacay Real Madrid, hadda waxaa lagu leeyahay waxay isu bedeshay guusha Madrid.
Ee ma aha guusha Barcelona. Hasaas fasir bay ka bixinaysaa shabakada Marka. Waxay leedahay naadigu waxay ku guuleysatay umuuro dhowr oo ku saabsan gudaha iyo banaanka garoonka. Weliba xitaa Barcelona maadaama ay Clasico soo badiyeen kadib, fiiri, Europa League bay ka hareen. Waxaa soo baxday Piqué markaasi khilaafkii iyo weliba marka codadkii laga duubay. Busquets mustawihiisii hoos u dhac weyn baa laga dareemaya. Xavi waxaa la yidhi odayga waa wareeray kulamadii ugu dambeeyey. Dabcan mustawihii marka shabakada Marka fasir waxay ku bixinaysaa halkii nimco ay u noqon lahayd guushii Clasico ay gaareen kooxdu, naqmo bay ku noqotay, dhibaato bay ku noqotay oo faa'iido kuma helin baa leeyahay. Marka Madridna markaad aragtid PSG ilaa iyo markaasi Chelsea oo hadda City ay la ciyaarayaan, horyaalkii dhibicay uga dhimantaha markaasi. Marka waxaa leeyahay mashaakilkii fowdadii baa kusoo noqotay Barcelona, cagsiga Madridna way ku guuleystay. Sidaas bay fasirkaa bay ka bixinaysaa naadigaasi caanka ah ee markaa Madrid. Fiiri, PSG xilaareedkeeda dambe waxaa leeyahay Conte bay soo qaadan karaysaa. Weliba xitaa shaxda ay ku ciyaari karayaan waa lasii sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay horta go-aan baa laga gaari doonaa Keylor Navas iyo kii kale mid ka bixi doona. Donnarumma, Marquinhos, Kimpembe, Mendes iyo weliba Ashraf Hakimi saabaa gadaal la isugu geeyey. Pogba iyo weliba Verratti baa markaa qadka dhexe kuu jooga. Rashford iyo weliba Lukaku iyo Neymar iyo Messi ayaa weerarka ku ciyaaraya. Macalinkana waa Antonio Conte. Waxaa leeyahay Conte haddii la geeyo PSG shaxdiisu sidan buu ka dhigayaa, isla markaana wuxuu doonayaa kooxdu inuuba kala kiciyo oo meeshaba ha de aan la isku salaamino, mid kastoo ka hortimaado Champions League dhagaha uu ka garaaco. Ha de halkaa waxa lagu geynayo waa Champions League ee ma aha horyaal. Mr Conte waxa lagaa doonayo marka waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG haddii uu sii joogayo ninkii Kylian Mbappe ahaa, shuruudo buu wataa isagu. Qof kastaba shuruud bay wadataa, isaguse shuruud buu wataa. Shabakada caanka ee Le Parisien wadanka Faransiiska faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa ninkan waxa uu ku fakarayay iyo weliba sida xitaa uu u doonayo inuu sii joogo haddii shuruudihiisa la aqbalo. Waxaa ka mid a shuruudihiisu ninkan dee 200 milyan heshiiskiisa inuu noqdo, weliba xitaa 100 milyanna abaalmarinta ay u noqoto marka ninkan la siinayo. Sidoo kale ninkan wakiiladiisa Qatar bay joogaan. Waxaa ka mid a qodobada in la keeno macalin wax hogaamin karaya oo weliba damaanad u yeeli karaya koobka UEFA Champions League, lana ceeriyo ninkii Pochettino ahaa. Waxaa ka mid a markaasi kooxda inay u dagaasho marka la eego koobka UEFA Champions League. Sidoo kale ninkii Leonardo kooxda laga ceeriyo. Shabakada Le Parisien waxay leedahay marka intaasoo shuruudu wataa Nasser Al Khalifi, ma awooda inaad hirgelisid qodobadan? Ha hirgeli, waa saxiixaya heshiis. Ma diiday? Nagu kala wad markaasi. Saas baa leeyahay sheekado. Marka waa kaa. Haddaba Liverpool waxay raadinaysaa shirkad xabadka ay ugu qorato, isla markaana noqota shirkadii markaasi xilaareedka dambe ay sponsor ka heli lahayd. Firi, cryptocurrency ayay naadigan iyadu gashay marka la eego. Cryptocurrency waa cumla mushafara, waad garanaysaan marka, ama cryptocurrency cumla mushafara, lacagtan aan gacanta lagu xisaabin karin aad garanaysaan, ayay naadigu ku biirtay. NFT caalamka NFT ga bay ku biirtay iyagu. Hadda waxaa leeyahay shirkadaha cryptocurrency-gaaba laga yaabaaba in naadigu heshiis ay la gasho, isla markaana xabadka xiliyaareedka dambe ay ku qorato. Waa suurtagal. Iyada xataa NFT bay ku biirtay oo cryptocurrency bay samaysay. Waa artay sawirada ay internetka ku gadayso Salaax iyo weliba markaa taajka u saaran iyo sawiro ay sameynaya fanaanada Liverpool oo la iibinayo lacago waaliya markaasi laga sameynaya baa jira. Marka sawiradii ugu horreysay waaba isticmaasho, waa bilowday. NFT ga bay ku biirtay Liverpool, laakiin sheekada ku saabsan 40 milyan heshiiskii ah waa dhamaanaya baa leeyahay sanadka soo aadan. Waxay doonaysaa markaasi shirkad cusub oo Standard Chartered baa shirkadii lahaa, waa ka dhamaanaysa. Shirkad cusub bay doonaysaa marka inay hesho, laakiin oo markana cryptocurrency shirkadaasi marka cumla mushafara shirkadaha ka shaqeeya mid un bay markaa la heshiinaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda caanka ee Fabinho wuxuu ku maadeystay ninkii caanka ahaa ee Richarlison. Waad arkeysa kulankii ugu dambeeyey waa lagu maadeystay ninkii Richarlison. Sababtuna waxay ahayd kadib markii ninkan isagu aad markaa u weeraray naadigu, laakiin wuxuu yidhi mataqaanaa kelmad: "Annaga horyaalkaabaa naga go-an inaan ku guulaysana maalinta ugu dambeysa, ha aanu guulaysana," buu leeyahay. West Ham waxaa leeyahay safkeedu waxay hadda markaa doonaysaa inay kusii hayso sanadka soo aada 12-ka bilood hadda dhimanba inay safkooda markaasi kusii hayaan, kadibna 23-ka iyagu ay iibiyaan. Ha 23-ka ninka in la diro ay suuragala baa leeyahay, laakiin dee lafsadiisa wuxuu u arkaa naadigaba haddii de uu sii joogayo in uusan wax heshiisa ugu darin, bilaash uu ku baxo markaas aakhirkii. Ha hadduu 24-ka sii gaaraya heshiiskiisa haddii uu dhamaado, maxaa u yaalaba? Haddii heshiis kala saxiixdo markaas maxaa yaa siin doona chance uu ku baxo? Waayihiiso meesha waxa waaye waxaa le ka ciyaaraysaa Burnley iyo adiga Championshipka League Two inaad ka ciyaarayso isku day markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyahay fawdo baa ka jirta. Xidigaha kooxda Unitedna aad bay uga baqayaan macalinkan.
Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaalad aan qurux badnayn bay gashay Manchester United markii lagu dhawaaqay ninka Erik ten Hag. Weliba waxaa leeyahay xidigo badan waxaa jira markaasi iyagu naadiga isku dayay markaas macallimiinta inay ka sarreeyaan. Hadda markii la keenayba ninkan aad bay ugu walwalsayin. Waxaa Daily Mail waxay leedahay macalinkan aad bay ugu walwalsayin, weliba shaksiyadiisa xoogan. Ninka ciyaar final Bruno hadduu rabo keed iska gelinaya ha iyo xidiga ugu muhiimsan kooxdu ciyaar final oo waa lagu leeyahay caqliyadda ama madax adeega Pep Guardiola qaba baa leeyahay ninkan. Ha, waan arki doonaa waqtigu ayuu, laakiin waxaa leeyahay nin madax adag oo xidiguhu aad ay uga baqayaan ayaa lagu tilmaamaya. Weliba xitaa wuxuu leeyahay Brian Brobbey ayaa suuragala xitaa markaas inuu Man United keeno. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Xubintan koowaad waa naga intaa. Afur wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaan rajeynayaa xubinta labaad inaad ka heli doontaan 11-ka iyo barka qadarka markaa fiidnimada, hadduu Rabbi ka noqdo waqtigaa bay idiin iman doontaa. Laakiin intaa waqtiga halkan kasii daawo warbixintii xiisaha badnayd. Haddii kale qiso iyo qays barteena Facebooka tag. Halkaa Facebook waxaanu ku baahinaa xalqa xiisa badan oo weliba xitaa maalinle, weliba xitaa cajiiba, kooban, waxyaaba xiisa badan marka halkaas ayaad ka helaysaa insha Allah. Champions League toddobaadkan xalqooyin xiiso badan iyo weliba xitaa warbixino kala duwan, cidda markaa guuleysta holaceedu, wax badan baan idin markaa diyaarin doonaa oo aan idin ciyaari doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo, sababtoo ah maalmaha xiisaha badan ee aad marka shaqadan ugu badan tahay noqonto. Idinkuna waxaan idinka codsan inaad sii share garaysaan muuqaalada si markaa saaxiibadiina kale u gaaro, inagana aad noo caawisaan, waayo juhdiga qofka markaa bixinayo haddii adigu aadan abaalmarin oo sii share garayn oo markaa like dhihin oo markaa saaxiibadaada kale muuqaalka WhatsApp, Twitter iyo weliba markaa aaladaha kale aad isticmaalaysa haddii aadan ku share garayn, micno badan ma yeelanayso shaqadeena. Aad u mahadsan tahay. Salaamu ullahi calaykum.